Wararka laga helayo degmada Kuntuwaare ee Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in fiidkii hore xalay duqeyn xooggan ay ka dhacday degmadaas, waxaana duqeyntaasi lala beegsaday sida la sheegay saraakiil ajaaniba oo Al-Shabaab ka dhinac dagaalamayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ajaaniibta duqeynta lala beegsaday ay kasoo jeedeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ajaaniibta duqeynta lala beegsaday ay kasoo jeedaan wadamada Afrika, Carabta iyo wadamo kale, kuwaas oo ku garab siinaya Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 70 ka mid ah ajaaniibta ka dhinac dagaalamaya Al-Shabaab lagu dilay duqeyntii ka dhacday degmada Kuntuwaare ee Shabeellada Hoose. Saraakiisha duqeyntaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa, sida qoraalka lagu sheegay, Julaybiib Al-Muhaajirbo oo ahaa nin ka soo jeeda dalka Kenya, iyo Cabdifataax oo ka soo jeeda Suudaan, Abushiishaani oo ka soo jeeda dalka Yemen, iyo Abukhaalid oo Soomaali ah islamarkaana haysta dhalasho aan Soomaali ahayn, iyo xubno kale oo aad u fara badan oo ka tirsan ajaaniib Al-Shabaab ka dhinac dagaalamayay. Duqeynta oo ilaa iyo afar gantaal ahayd ayaa dowladdu sheegtay in si gaara loola bartilmaameedsaday saldhigyo xilligaas ay ku sugnaayeen saraakiisha ajaaniibta ah, waxaana dowladdu sheegtay in howlgalkaasi sidii la rabay uu dhacay. Dhinaca kale, Al-Shabaab wax wara kama aysan soo saarin duqeyntaasi la sheegay in lagu dilay saraakiil ajaaniib ah oo dhinacooda ka dagaalamayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ayaa sii xoojinayay sanadihii dambe duqeynta dhanka cirka oo lala beegsanayo fariisimayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada qaar ee dalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.